Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada SSC Khaatumo oo sheegay inay dagaal kula wareegaan talis ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka deegaan lagu magacaabo Qorilugud. Hadaba dhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda iyo qorshaha Somaliland ay ugu diyaar garoobayaan inay dib ula wareegaan saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo ay kaabiga ku hayaan. Dhaqaaqyo culus oo ka socda gudaha deegaanka Qorilugud iyo xilligan qorshaha culus ee Somaliland ay dejinaysa, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan kana soo baxay saraakiisha SSC Khaatumo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe culus oo ka dhana madaxda maamul goboleedyada dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqaya hal arrin oo muhiima iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo xil saaray inuu wax ka ogaado sababaha ka dambeeya kulamadii ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddaba miyuu jiraa khilaaf hoose oo ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaad ka tirsan iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya arrintan ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtiyadana waxaad nagu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada SSC Khaatumo ayaa dagaal ku qaaday talis ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Qorilugud, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyax iyo sidoo kale xiisado dagaal oo iska soo horjeeda laga dareemaya. Ciidamada ayaana waxa ay sheegeen in markaas isku farasaadeen saldhigan oo ahaa mid dhowaan ay samaysteen ciidamada Somaliland ee duulaanka ku ah markaasi saldhigyada kale ee markaasi kooxaha ka amar qaadanaya SSC Khaatumo ay ku sugayeen. Dagaalkan ilaa iyo hadda laba xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse waxaa la sheegay inuu kusoo beegmaya xilli Cabdulqaadir Ow Cali Fardhiya, hogaamiyaha guud ee markaasi SSC Khaatumo, uu muddooyinka ugu dambeeya safare ku kala bixinaya aagga Qorilugud, Buuhoodle iyo sidoo kale saldhigyo kale oo muhiima. Somaliland oo la ogaaday inay si adag kaga xumaatay markaasi safaradan iyo tillaabooyinka uu qaaday Firdhiya ayaana waxa ay samaysteen saldhigyo cusub ciidamadeeda, kuwaasi oo lagu hareereeyay Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi ku teersan xuduudaha labadan dhinac ay sheegeen muddooyinka ugu dambeeyay inay wadaagaan, walow Somaliland arrintaasi ay si weyn kaga soo horjeeda ayna sheegtay inaysan jirin wax xuduuda oo markaani ay la yeelan karto kooxaha hubaysan iyo dhinacyada kale waxay ugu yeertay ee SSC Khaatumo la shaqeynaya, kuwaas oo ay sheegeen in deegaanadan ay si xooga ku haystaan, islamarkaana ay ka shaqeynayaan amni darro iyo sidoo kale xasilooni darrada guud ee deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee markaasi ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland muddooyinka ugu dambeeya waxay sheegtay xiisadan inay ku koobneed oo keliya deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ugu horeysa magaalada Laascanood, balse gobolada kale ayay sheegeen markaan inay kusii fidayaan. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiyana uu ka shaqeynayo qaadashada dhibaatooyin iyo sidoo kale riski weyn oo la gelinaya dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool, maadaama xaaladda iyo xiisadaha dagaal ee taagan ay sii xoogaysanayaan marba marka ka dambeysa. Ciidamada SSC Khaatumo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa aagga magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale saldhigyaka ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Sool ayaa waxay bilaabeen qorsho markaasi ay kaga siqanayaan saldhigyadooda, ayagoo kusii dhowaanaya ciidamada Somaliland ee ku sugan talisyada Qorilugud, Buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaano kale oo gumays ay qayb ka tahay. Waxaana la sheegay ciidamadan inay markaasi qorsheynayaan in duulaan toos ay ku qaadaan saldhigyada Somaliland ciidamadeeda ay leeyihiin. Dhanka kale, warar soo baxay waxay sheegayaan, islamarkaana noo xaqiijiyeen qaar ka mid saraakiisha beesha Dhulbaanta ee qaybta ka ah safarka Cabdulqaadir Firdhiye, in la diyaarinayo qorshe lamida dagaalka lagu qabsaday Gooja Cadde iyo saldhigyo kale oo muhiima. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana laga soo aruuriyey beelaha kala duwan ee Heliya Hartay, ayaa beesha Dhulbahanta garab siinaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Waxa ayna sheegeen dagaalkan inuu noqon doono mid la isku garabsanayo, Somaliland la doonayo in lagula dagaalamo. Balse ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa markii dhankooda la eego waxaa muuqatay inay tahay awood aan loo babadhigi karin, maadaama kumanaan askari markaasi deegaanada xilligan la isku horfadhiya ay soo gelisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo lagu talagalay in lagula dagaalamo dhinacyada SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahantaba, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi Somaliland ay u aragtay in qarannimadeeda ay hoos u dhigi karaan, sidoo kalena xaaladaha siyaasadeed ee taagan markaasi aysan ku habboonayn. Dhowaan fariin ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa fariin deg dega loogu diray xubnaha ku sugan fariimaha hore ee dagaalka ee u dhashay beesha Dhulbahanta, waxaana laga dalbaday in deegaankooda ay dib ugu laabtaan, haddii kale ay wajihi doonaan khataro iyo sidoo kale xaalado amni darro ay kala kulmi karaan deegaanada ay ku sugayeen. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale dagaalada tooska ee ka dhacaya saldhigyada ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay ku leeyihiin furimaha dagaalka, gaar ahaan aagga deegaanka lagu magacaabo Qorilugud, ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada markaasi u dhacaysa beesha Habar Jecle iyo dhinacyada kaleba ee markaasi kasoo horjeeda ay sii kortay, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba ay dirayaan fariimo adag oo deg dega, kuwaasi oo nabad iyo xasilooni lagu raadinayo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta waaweyn ee dadka deegaankaasi ayaana dalbanaya markaan in laga shaqeeya nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale darisnimada. Xukuumaddan ayayna sheegeen Somaliland inay ka shaqaynaysa markaani arrimo la isku horkeenaya dhinacyadan, balse loo baahan yahay in nabad iyo xasilooni la qaato. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaana sheegay xilligan in markaasi xiisada taagan ay ka dambeeyaan xubnaha Cabdulqaadir Firdhiye la shaqeynaya, maadaama ay sheegeen safare aan qarsoodiya horeyna aan loo sii Shaaceen inuu ku yimid talisyo iyo sidoo kale saldhigyo muhiima oo ku yaala aagga Buuhoodle, wuxuuna ciidamada dadka deegaankaas uu kula dardaarmay inay hubka qaataan, isla markaana ay la dagaalamaan dhinacyada la shaqaynaya Somaliland, taasi oo qasabtay markaasi isku dhac inuu ka dhex qarxa qaar ka mid a beelaha ood wadaagga ee halkaasi wada dega. Waxaana la sheegay dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood in ay sii kordhayaan, meeshan meel ka halis badanna ay gaartay. Kastaba ha ahaatee, lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan, balse Somaliland ayaa isku diyaarinaysa qorshe dheeraada oo ay ku doonaysa gobolka Sool gebi ahaanba inay gacantiisa kaga saarto waxay ugu yeertay markaasi SSC Khaatumo iyo dhinacyada kale, maadaama ay si weyn u diidan yihiin maamulkan cusub ee dhowaan isagu iskiis isku magacaabay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay diyaarinayso qaadida tillaabo muhiim oo ah kadib markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka banaanka la keenay in khilaaf uu kala dhexeeyo, islamarkaana la isku qabtay qaar ka mid a qodobada wax kabeddelka lagu sameynaya ee dastuurka dalka iyo sidoo kale go'aamo la doonayay in lagu hogaamiyo markaasi shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug oo dhowaan ku kulmay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa kulamadooda waxaa la gelinaya shaki weyn, waxaana la tilmaamay dowladda mas-uuliyiin ka tirsan inay si adag kaga xumaadeen. Waxaa xubnaha arrintani ka shaqaynaya qaybka wasiirka dowlaha madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya Abshir Bukhaari, kaasi oo ay isku heb yihiin madaxweyne Qoorqoor, maadaama dhinacyadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay si adag u kala aragti doonaayeen. Haddana waxaa la sheegay Abshir Bukhaari in markaana uu ku cadaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale ee la shaqaynaya bayaan iyo go'aan ka dhan dhinacyadan inuu soo saaro, isla markaana lagu cadaadinayo inay ku kala tagaan shararka ay yeelanayaan. Balse hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhankiisa magaalada Kismaayo wuxuu kaga gacan haatinayaa madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka ka jira, waxa uuna ka dalbanaya qaar ka mid a sida lamida Qoorqoor in halkaasi ay tagaan si ay ula kulmaan dhinacyadan, islamarkaana loo lafaguro xaaladaha rasmiga ee jira. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu baaqday safar hogaamiye Laftagareen uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu casuumaad ka helay hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markaan hogaanka u haya madaxda maamul goboleedyada ee sida weyn ay u kala aragti duwan yihiin arrimahan, maadaama asagu uusan weli qaban wax kulana oo looga hadlaya arrimaha dastuurka dalka iyo sidoo kale wadatashi uu la yeelanayo xildhibaanada labada aqal ee deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaa arrintani loo sababaynayaa in dhinacyadan aysan isku hadaf ahayn, halka hogaamiya Laftagareen iyo Qoorqoor ay dhowaan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ay bandhigyo siyaasadeedyo xoogan ku qabteen, isla markaana ay la kulmeen xildhibaano iyo mas-uuliyiinta deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale markaasi Galmudug. Waxaana Qoorqoor la sheegay in loo diray in maslaxo siyaasadeed uu raadiyo waxa ka dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Balse Qoorqoor ayaa markii halkaasi uu tegey waxa uu la dhacay qodobada uu markaasi hordhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna Villa Soomaaliya ku soo celiyay jawaab ay si adag kaga naxan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxa uuna caddaynayaa in markaasi uu ka gar leeyahay hogaamiyaha Jubbaland, isla markaana loo baahan yahay tabashada dhinacyadaasi ay qabaan in xal laga gaaro. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.